Gabari maseer ma kusoo dumin kartaa gurigeeda?
Masayr reer ma lagu dumi karaa? Gabaray, ninkaaga warayso. Hadda sii weydiiya haddii aad masayr badan tahay, dheh: "Walaalow, meela guursanaysaa?" Maya, soo mahay insaa saxiix kala nootayaan tegaynaa. Beri ka maalin saddex cunug, afar cunug marka lagu saariyo, inaad calaacasho oo aad dhahdo ninkii waa ila guursaday, waa ducfinimo adiga aad leedahay.
100%.
Wiilka beri gabadha la guursanayo, gabadha aad shukaansato maanta aad guursanayso, haddii ay maseerey tahay, walaalow, maantaba ka tag, ha guursanin.
Ka dhaqaa. Sheekadii ahayd gabadha waxaa lagu soo xirgeliyaa been, runa lagu dhaqaa. Aniga total sheekaas ma aaminsana. Waxaa aaminsana gabadha waxaa lagu soo xirgeliyaa run, runa lagu dhaqaa.
Gabar kale ayuu ninkii shukaansaday ama guursaday, soo maaha? Dhibka ay gabadhaas inuu ninkaa shukaansaday ku qabto muxuu yahay?
Laba waxay xasdayaanba ninka gabadha kaloo imaanaysa oo saaxiibteeda ama gabadha Soomaaliyeed ah inay meesha soo gasho. Waxay u diidaysa waxa waaye nimcada iyo barwaaqada ay ku jirto in lala soo galo ma rabto. Nimcada iyo barwaaqada ay ku jirto in lala qaybsado ma rabto. Taladan sina waxay tahay, hadda gabadha la sheekaysanaysid oo hasaawa ka dhexeeyaan oo jaceylka idin ka dhexeeya oo banaanka wada joogtaan ee aad og tahay inay masiirley tahay, haddii aad masiirkaas ku guursato, stupid stupid dhalaata haddaad naag kale ka daba keento.
Waan islaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Dood Wadaag, hoyga doodaha. Waxaan ahay Saciid Shariif, waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibkay Toronto. Soo dhow, saaxiib.
Waa dhowaa, saaxiibkii Saciid Shariif.
Maxay tahay maanta barnaamijkaad noo hayso ee miiska noo saaran?
Si toosa barnaamijka caawa aan u hayno dhegeystayaasheena ama daawadayaasheena wuxuu yahay, maadaama inta badan barnaamijyada qoyska iyo lamaanaha meesha uga hadalno, caawa waxa barnaamijka waxa waaye masayr. Gabari masayr ma kusoo dumin kartaa gurigeeda?
Masayr reer ma lagu dumi karaa?
Haa, barnaamijka wuxuu ka yimaaday barnaamijyadii hore u wadna oo ahay garoobada iyo furiinka iyo wax. Waxaa la yidhi waxaa soo laabtaa waa ka maseeray, waa ka maseeray, waa ka maseeray.
Naaga ku
Marka maseerkiya mawduuc ah inaan maanta ka hadalno. Horta ninka waa ka maseeray, reer iyo guri ma lagu dumi karaa wa?
Okay, haddaba waqti ma hayno, si toos ayaan barnaamijka u gudagelaynaa annaga oo aad usoo koobi doonaa. Bal si toosa barnaamijka noogu falaqeeyo, noogu gudagal. Masayr ma yahay wax reer lagu dumiyo? Masayr ma yahay wax laba qofood ku kala tagaan? Masayr ma yahay wax naagu ay nin uga dalbato furiin? Iyo waa kaa masayray, naaga kugu arkay, dalqadahayga isii, madaxayga isii. Masayr intaas in loo sameeyo ma istaahilaa?
Su-aasha jawaabteeda si toos uga jawaab waxa waaye, Saciid Shariifow, jawaabtu waa maya.
Sabab?
Absolutely waa maya. Sababta waxa waaye wax kale maahan, guri dhan oo dhisan oo laga yaabay inay owlaad haysata gabadhaasu, oo laga yaabay ninkaas wax dhibaata inay isku qabin, oo laga yaabay ninkaas farxadeeda iyo wax alla waxay ka rabto inay keeni karto bermee sugunto, waa aan ka maseeray, waa aan ka maseeray, wax lamid ah reer ma lagu dumi karo. Waa qeyr mas-uul darro oo waxyaalaha u baahan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed inay ka waantoomaan. Kuwa hore ugu dhac waa ku dhacay dabinkaas, laakiin kuwa hadda guryaha leh ee la qabo ee meel degan waa inay waxaas iyo wax u dhow aanay gurigeeda kusoo dumin. Maseer iyo wax u dhow iyo wax lamid ah reer ama qoys dhan laguma dumi karo.
Si fiican.
Taas marka maxaa uqsanayna? Waxaan uqsanayna waxa waaye diiniyana ma banaana, aqaliyana waxay la tahay inaysan banaanayn. Qorshahaas gabdho badan oo ku dhacay ama dabinkaas gabdho badan oo ku dhacay banaanka jooga, ayagaa maanta hadda ka shalayna oo ka shalaynayo, leeyihiin: "Wallaahi haddaan aqliga maanta aan lahaan lahay aan leeyahay ma sameeyeen." Sababta waxa waaye kuwa maseer guriga kusoo dumiyey ayaa markay banaanka tageen waxay guursaneen qaba. Marka taas waxay ku tusinaysaaba marka hore waxay emotion ahaayeen. Marka ninkaaneeto waa ka maseeray, waxba reerkaada ku dumiyin. Kaba soo qaadba tusaalaha maseerka, waxaa laga yaabaaba waxay aragtay ma bahanba. Maseerka waa shaki laa mugta. Maseerka waa laba ah, marna wixii waa wax la arkay, marna waa wax la arkay. Marka waxaa qaba ka soo qaadba.
Maya, waxay Maya, waxaan ka hadlaynaa anaga midkay aragto rasmiga, ninkii naagay ku aragta ama ninkii naagu shukaansadaa.
Yes, ninkaan naagu qabaa iyo ninkaan naagaan ku maseeray, ninkaan naagaan uu shakiyey, ninkaan naagaan macnaha aan inuu wataa umalaynaya, walaal, gurigaada kuma soo dumi karta. Haddaa kusoo dumisana adaa ku orbagaaya, waa kaa sawir.
Okay, Toronto, su-aal ayaa igu soo dhacday oo barnaamijka ka dhalatay. Su-aashaas ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaas waxa ay tahay, horta dhibkay qabtaa maxay tahay? Bal su-aashaas ayaan rabaa inaad bulshada u caddayso oo aad ka jawaabto.
Macnaha maxay ka maseeri ka wadaa?
Gabadhaani jasi gabar kale ayuu ninkii shukaansaday ama guursaday, soo maaha? Dhibka ay gabadhaas inuu ninkaa shukaansaday ay ku qabto muxuu yahay?
Dhibka ay ku qabto waxa waaye oo iyaga ay aaminsan yihiin waxa waaye qofkan waan jeclahay, qof kale in la guursado ma rabo. Qofkan waan jeclahay in la qaybsado ma rabo. Ninkan hantidiisa in macnaha financialka ah, ninkan hantidiisa in lala qaybsado ma rabo. Xagga dhaqaalaha waxay leedahay ninkan dhaqaalaha haddii meesha naagkan soo gasho, dhaqaalihi waa la qaybsanaya, waqtiga waa la qaybsanaya, ninkii waa la qaybsanaya. Marka ninkan anaa jecel, ninkan anaa raba, ma kale uma rabo, macnaa nin kale uma rabo. Taas marka way noqon kartaa dee jacayl ahaan u fiiri. Dadka qaar waxaa la dhihi karaa inay xasdaayaan gabadha kaloo imaanaysa, inay xasdayso. Qayb waa noocaas. Sayd kale waxa waaye laba waxay xasdayaanba ninka gabadha kaloo imaanaysa oo saaxiibteeda ama gabadha Soomaaliyeed ah inay meesha soo gasho.
Waa
Waxay u diidaysa waxa waaye nimcada iyo barwaaqada ay ku jirto in lala soo galo ma rabto. Nimcada iyo barwaaqada ay ku jirto in lala qaybsado ma rabto. Waxaan ay haysato advantage-ka ah in lala helo ma rabto. Marka hadda waxay noqon kartaa waa nooc min xaasinimo ah.
Good.
Tusaale ahaan haddii xataa hadda marka dhallinyaradana aan ahaa jirin, xataa dib usoo fiiri weerka markay cunug wax u sameeyaan.
Oo laga yaabo waalidku inay u arkaan inuu cunugan mudan yahay. Tusaalaha, cunuga dhar ma haysto, midaa dhar badan haysta, midaa dhar yar ma haysto. Midaa macnaha waalidku midaa dhar badan haysta, kee dharka yaraa waxa laga yaabaa maanta inay shay usoo gadeen. Kuwa kale waa soo ordaya, waa soo qaylinaya. Muxuu u qaylinaa? Asmaa qofkaa neceb. Wuxuu rabaa wixii in la siiyo macnaha asaga.
Laakiin Toronto
Marka waxay noqon kartaa qayb kamid a xaasinimada ama qayb kamid a nacaybka noqon kartaa.
Laakiin Toronto, hadda labada qodob oo ah u kala saarto ah qayb nacayb iyo qayb inaan qofkii lala qaybsan. Lama qofkii ay ka heli karto xaqii ay ku lahayd, lama qofkii uu biilanayo, lama qofkii baatigiisa ay ka helayso, lama qofkii uu jecel yahay. Dee waxaa waaye, maxay tahay maalkii waxaan waa lala qayb taas jecel soo lama dhihi karo qayb nacaybka kamid a waa macnaha ama gabadhan in gabadha kale waxaan la ay nimcadan waxaan ayada kusoo biirto unbay diidan tahay, because ayadii waxba kama nusqaamayaan. Intii shalay qaadan jirtay unbay qaadanaysaa. Shalay haddii $10 gabadhan qaadan jirtay, maanta la dhimaa gabadho kale meesha soo biirto, adiga shana lagu siinayaa, bale $10-kii in loo sii kordhiyaa laga yaabaaba. So taas marka ma dhihi karno.
Waa hadda waa kuu sheegay, laba qodob baa kugu kala qaaday. Marka aniga marnaba dadka dhammaa inaan hal dhinac ka wada dhigna marna mogti. Waxaa waaye waa shanta farood. Gabdho intaas kula qaybsan yihiin. Kuwa waxaan ku dhahay ninka qofkan ay jecel yihiin in lala qaybsado ayay diidan yihiin. Kuwana nimcadan iyo faa'iidadan iyo khayrkan iyo barwaaqadan ay haysato ayay diidayaan in inta naag kale soo gasho ay sidaas macnaha ay uga naaqusto. Waa tusaale hadda meesha tusaale soo qaato leeyahay $10. Qaar aaminsan haddii naag kale ninkan oo soo guursado inuusan toban sii haynin, $5, $6, $7 siinayo. Waa fahamtay soo ma? Marka kuwaas waa kuwa noocaasa. Kuwa kalena waxaa waa guud ahaan iyagoo dhaqaale ka fikeraynin waxay kuleeyihiin qofka anaa jecel, qofka anaa rabo, qofka anaa u baahan, qofka u baahanahana naag kale uma rabo. Marka intaas u kala qaybsan yihiin.
Okay, su-aasha ugu dambeeyday ee aan barnaamijka kusoo gunaanadaynay ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaasna waxa ay tahay, maxay tahay talooyinka aad siinayso ninka ragga ah ee maanta guursanaya, ee gabadha uu guursanayo og inay gabar masiirey ah tahay, qoyskiisa haddana ninkaas og inuu beri gabar kale damaacinayo ama gabar kale shukaansan doono, maantana qoyskan dhisaya ee u bareeraya asoo gabadhan og beri haddii gabar kale ku aragto in kitaabadeeda ay qaadanayso ama dhegya far ay noqonayso, Dhegya far ay noqonayso?
Ay noqonayso. Ninka noocaas ah taladan siina waxay tahay, hadda gabadha la sheekaysanaysid oo hasaawadan ka dhexeeyaan oo jaceylka idin ka dhexeeya oo banaanka wada joogtaan ee aad og tahay inay masiirley tahay, haddii aad masiirkaas ku guursato, stupid stupid dhalaata haddaad naag kale ka daba keento. Asagaa qaldan, wuu qaldan yahay, 100% wuu qaldan yahay. Gabadha banaankaad la joogtaa waad ku ogeed inay masiir badan tahay, wax kasta way kaaga sheekaysa, waa ku aqbashay. Gabadhaas naag kama daba keeni kartid, gabadhaas kama masiirsiin kartid, naag ma shukaansan kartid, xitaa ma fiiri kartid xitaa.
Si fiican.
Aysan ahayn hadda banaankaa joogtaa, walaalow ka dhaqaaq. Hadda inta gorgorta waxaa tirahda miya ahaa aniga waa kula guursaa maahan, markaa aniga iga soo go'daan guursanaya, mar alla marka iga soo go'daan guursanaya. Haddaad diyaar yihiin walaal ii sheeg, hadda ha u sheego. Aysan ahayn hadda kusoo aqbalay sheekadii ahayd gabadha waxaa lagu soo xirgeliyaa been, run lagu dhaqaa. Aniga total sheekaas ma aaminsana. Waxaa aaminsana gabadha waxaa lagu soo xirgeliyaa run, runaa lagu dhaqaa. Hadda haddaad aqbalsan tahay, hadhow beri gabadha siddaas ku dhacday, walaal adaa ka qaldan. Heshiiska uga baxda, ballanta uga baxda, ballanka baxyana waa diinka bax. Haddaa qofkaan ballan la gasho, gaal iyo muslim, waxaa waa ballanta in oofisa, waa ha uga bixin. Aysan ahayn haddaad naag guursan doonto, hadda u sheeg, waxaa tiraa naagaan guursan doonaa, ma igu rabtaa? Maya, mac salaama dhig, bar ku rabto helaysaa.
Annagu mar walba waxaan kasoo horjeednaa waxa ay tahay reere duminta.
Iyo guryo dumista.
In reeraha la dumiyo, furiinku uu bato.
Maalin lagu dumiyo, Furiinku bato.
Horta intaas un baan kasoo horjeednaa. Walaalayaalow, maanta marka aad isguursanaysaan, intaanan isguursan ka hor iswaraysta. Gabaray, ninkaaga warayso. Hadda sii weydiiya. Haddii aad masayr badan tahay, dheh: "Walaalow, berimi ila guursanaysaa?" Okay, hadduu ku dhaho kula guursan maayo, xitaa ani waxaan qabaa xataa Toronto inay ninka nootaayo geysaba si toosa.
Oo meesha uu ka soo
Nootaayo inay geyso. "Walaalow, ma ila guursanaysaa?" "Maya." Soo mahay isaa saxiix kale nootaayaan tegaynaa. Haddii beri ninkaas uu naagtaas la guursado, maxkamaday tegi kartaa, way dacwey kartaa, magdhawaana looga qaadaya, xataa waa loo xiraaba ninkaas, xarig waa.
Sax.
Haddii uu la guursanayana, hadda maanta waa intiisa isguursa, waa inay ku aqbashaa amay uga tagtaa. Laakiin beri ka maalin inaad isfurtaan maantana wax walba dhuqdhuuq. Soomaalida waxay dhahdaa geedkii orod lagu fuula Oroda loogu degaa.
oo lagu soo degaa.
Walaalayaalow, maanta jaanis haysataan, fursad haysataan, maanta isguursanaysaan. Wiilka beri gabadha la guursanayo, gabadha aad shukaansata maanta aad guursanayso, haddii ay maseerey tahay, walaalow, maantaba ka tag, ha guursanin.
Ka dhaqaaq.
Sidaas ku raba ku guursanayo aan uga tegaynin, aan la guursanaynin ay helaysaa.
100% waa saxanta.
Laakiin haddii aad ku aqbasho oo aad dhahdo kula guursamaayo, waa in ballanta iyo axdiga aad gashay aad oofisaa.
Aad oofisaa, yes.
Gabaray, adigana haddii masayr aad isku og tahay oo naag aan lagu tusi karin, wax walba ha kaaga muhiimsanaadaa ninka aad shukaansatay ku soo doonanayo inaad shuruudda soo dhigto: "Walaalo, bermi ila guursanaysaa?"
Yaa, hordhig.
"Maya." "Ila guursamaysa soomaan?" Haa. Xitaa maya inuu ku dhaho keliya yaysan kugu filaan. "Ila guursamaysa soomaan?" Haa. "Soo bax, maxkamaddaa tegaynaa, soo bax, nootayadaan tegaynaa."
Soo cadday.
Yaa ii saxiix, Inaad ila guursanaynin. Intaas bis samey, dhaqaaleed heli leed xitaa haddii ballanta lagaaga baxo.
100%.
Haddii kalena ballanta lagu fuliyey ayaad heli leed.
Waa saas.
Laakiin beri ka maalin saddex cunug, afar cunug marka laguu saariyo, inaad calaacasho oo aad dhahdo ninkii waa ila guursaday, waa ducfinimo adiga aad leedahay.
100%.
Barnaamijka ma sii dheerayno, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijka xiisidaayo.
Nabadgelyo.